Waana isgoys, iskana ilaali baabuurta waddada ku jirtay. Calaamadan haddaan u imaano, waxaa waaye slippery road ahead, slippery road surface ahead. Slippery road ahead waxaa waaye wadda silitoonaysa ka horeysa. Wadadan inta badan waxaa laga helaa dhulka markuu qoyo ama roob u do-o ama baraf oo kale ayaa lala kulmaa. Gaariga haddii kale wuu kula tararaxaya. Markan oo kale waxaa la rabaa inaad gaariga xawaarihiisa aad dhinto oo si tartiib aad u socoto. Looma baahna inaad xawaaro badan ama awood badan ku socoto, iska ilaali. Calaamadan waxay ku sheegaysaa danger of falling rocks ahead. Danger of falling rocks waxaa waaye buur dhagaxyo badan khatar wadda kasoo dadanaya ka horeysa. Buurtan waxaa lagu leeyahay xilli xilli ayay u dhacdaa. Xilli waxaa la kulmi kartaa dabaylo iyo duufaano ay socdaan. Dabaylo iyo duufaano la socda awgeed dhagaxyadii xagga minallahi kasoo daadanayaan. Markaas haddaad la kulanto xaaladan oo kale, waa halis. Baabuurkaaga waxaa laga yaabaa inay dhagaxyada ku dilaan, ama haddii kale waxaad u imaan kartaa jawigoo degan. Dhagaxyada waa inaad iskala leexsaa ama gaariga kala leexsaa. Way kaa horeysaa, iska ilaali, waa digniin. Calaamadani sidoo kale waa digniin. Waxay ku sheegaysaa ayadana loose surface road ahead baa la dhahaa. Loose surface road ahead waaye waddo jay ah ama dhagaxyo miran ama quruurux miran ama waddo rough ah weeye. Soo haddaad aragtid dhagaxyada gaarigu firdhinaya, waxaa leeyahay haddaad xoog ku marto sidaas u firdhinaya, dadkii ama baabuurtii waddada taalay buu saameyn u keeni karaa oo ku dhici karaa dhagaxyadaas, adigana halis geli karto. So waxaa leeyahay markan oo meeshana maraysa oo kale waa inaad xawaaraha gaariga dhintaa oodan orod badan ama socod badan oo dheer ah ku wadin, iska ilaali, ka horeysa. Tani waxaa weeyaan pedestrian crossing ahead. Calaamadan waxay ku sheegaysaa wadada ka horeysa inay dadka ka gooyaan ama ay maraan dad bulshaaley ah. Waxaa lagu leeyahay dadka ha waxyeeleynin oo ka istaag, ayagaa xaq u leh, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad dadka mudnaanta a siiso. Dadka waad aragtay sidoo kale wadada aad bay u isticmaalaan, maxaa yeelay dadka sida khaldan bay u isticmaalaan wadada oo way iska soo galaan, orod bay ku galaan qaar. Soo dadka inta badan aqoon uma laha wadooyinka soo isticmaalkooda. Adiga gaari haddaa wadato, waa inaad cilmi u leedahay wadada ayada ah inay dad maraan. Waxaa loo leeyahay marka ka taxadir oo iska ilaali. Calaamadani waxaa waaye children crossing ahead. Calaamadan children crossing ahead waxaa waaye school baa ka horeeya ama arday meel ay maraan. Ardayda inta badan wax cilmi ah ama aqoon uma laha wadada, ma isdhahayaan gaari baa meesha maro ama uu kugu dhici karaa ama waad dhiman, oo bili aadan oo kale ma ah. Ardayda ha isku layna, ayagana waxaa la rabaa inaad xushmad ama respectiga aad siiso ood ka istaagto oo wadada aad u ogolato inay gooyaan haddii aad la kulanto weeye calaamadaas. Calaamadahan haddaad aragtid, waxaa lagu talagalay saacadiiba 20 inaad ku socotaan ama 30, lama ogola xawaaro badan. Calaamadan u imaano, cyclist crossing ahead. Wadadani waxaa maraan baaskiileyda. Baaskiilka wadadan wuu maraa. Marka waxaa leeyahay baaskiilka iska ilaali wadadaas, waxaa laga yaabaa inaad kulanto baaskiilaha. Inta badan iska ilaaliya markay wadada ay kula isticmaalayaan oo kale. Waxaa laga yaabaa inay ayagoo dhinac kaa soo galay ay kula leexdaan, dabadeedna aad gaariga ku dhufato. Aad fiilo gaar waa in uga yeelataa baaskiilaha iyo mootooyinka wixii lamid ah. Calaamadaas ayay ku sheegaysaa. Calaamadani waxay ku sheegaysaa cattle crossing ahead ama domestic animal ahead. Micnaheedu waxaa waaye calaamadan waxaa laga hadlayaa waa meel ay xoolaha la dhaqda ee maraan, sida lo'da. Lo' keli ama soo geli, saddexda caanamaha aan ayaa soo geli karto, sida lo'da, ariga, gela. So waxaa laga yaabaa neefkaas oo wadada goynaya inaad la kulanto adoo speed ku socota ama xawaaro badan inaad ku dhacda laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay taxadar gooni ah waa inaad lahaato ama fiilo gooni ah ood iska ilaalisaa xayawaanka wadada goynaya. Haddaad la kulanto, waa inaad geeska martaa ama aad ka istaagtaa ilaa uu ka goynayo wadada, isagaa kaale xaq ayaa lagu leeyahay. Calaamadan haddaan u imaan, waxaa wild animal crossing ahead. Wild animal waxaa waaye duurjoogta. Tii hore waxay ahayd xayawaanka aan dhaqna, taasna waa duurjoogta. Duurjoogta iska ilaali uu leeyahay. Meeshaas waxaa maraa sida biciidka, sagaarada, geriga iyo waxaas lamida ayaa maraa oo madbaadiyaha laga helaa. Ugaadha ha isku laynin baa lagu leeyahay. Adiga ugaadha iska ilaali, baashaas orod ku socota laga yaabaa. Waddada marka maraysa oo kale waa inaad fiiro gaara u yeelataa, iska ilaalisaa. Tani waxaa weeye road work ahead ama men at work ahead baa la dhahaa. Micnaheedu waxaa ka horeysa waddo shaqa ka socoto, sida construction ama dhismo, hadday noqoto laami la dhisayo oo jajabay ama hadday noqoto waddo la dhisayo. Calaamadda hadday aragtid, ka tagtoona baa lagu leeyahay. Dadkii waddada waxeynayay ama hagaajinaya laga yaabaa inaad ku dhufato. Waxaa la rabaa waddada dhinaca shaqada ee ka socoto moogi dhinaca kale inaad marto. Marmar waxaa la kulmi kartaa waddadii oo bidixda ka socoto shaqo, waa inaad midigta u beedhaa. Waxaa la kulmi kartaa wadadii oo midigta shaqa ka socoto, waa inaad bidix u beedhaa. Soo iska ilaali, way ka horeysaa. Dadkii ha garaafeynin baa lagu leeyahay ama waxyeeleynin. Calaamadani waxaa weeye traffic light ahead. Traffic light waxaa weeye samafarayaasha ka horeeya. Samafaraha waa inaad taqaano wuxuu kuu sheegayo. Lightka guduudka ah waxaa weeyaan istaag, jaalaha waa get ready oo isdiyaar garow ah, cagaarkana waa soco. Soo iska ilaali leeyahay. Lightka casaanka ah mar walba waa la istaaga, waa wadada waa lagu jiraa wey, iska ilaali. Jaalaha waxaa weeyaan isdiyaari weeye. Isdiyaari maxaa laga wadaa? Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, qof aad u sheekeynayso, sheekada jooji. Haddii aad teleefon ku hadlayso, teleefonka jooji. Haddii, maxaa la dhihi jiray, aad wax cabaysa ama wax cunaysa, jooji. Marka waxaa la leeyahay wadada u diyaar garow inaad gasho. Greenkana waa soco oo waad geli kartaa weeye wadada. Calaamadan waxay ku sheegaysaa greenka ah wadada gal ayaa lagu leeyahay.
Tani haddaan u imaano, waxaa low flying aircraft ahead. Airport baa ka horeeya diyaaradaha ay ka kacaan. Airport keliya lagama hadlayo, guuxa diyaaradda ama dhawaaqa ayaa halis ah. Marka waxaa leeyahay meeshaas waa inaad og tahay, darawalada waa la wargelinayaa inaysan ku argagixin ama aynan ku sasin guuxa diyaaradda. Dhawaaqeeda ayaa wax lagu argagaxaa baasha. Marka waxaa leeyahay meeshaas waxay kuu sheegaysaa inay tahay goob diyaarad ay ka kacdo ama garoon diyaarad. Tani waxaa waa hazard ahead ama danger ahead, waa khatar. Khatar walbaa lagu sheegaya, waa general. Tan waa wax guud bay ka hadlaysaa. Hadday noqoto meel gaari ku hallaabay ama shil ku galay, hadday noqoto god, hadday noqoto meelo waxyaalaha qarxaan ay ka buuxaan, hadday noqoto waddo aan la geli karin oo xidhan. So calaamadda meelahaas ayaa la dhigaa. Haddaad aragto calaamadaas, iska ilaali, khatar baa kaa horeysa ama kugu soo fojegsana luli ama kugu soo aadan. Calaamadda haddaan umaana, two way traffic ahead, waddo laba dhinac loo socda kaa horeysa. Waddadani waxaa weeye two way. Two way waxaa laga wadaa waddo laba dhinac loo socdo oo isdhaaf loo socdo. Soo sharci wadan walba sharci buu leeyahay. Annaga sharciga aan joogno waxaa waddanka aan joogno waa bidix. Bidixdaas aan ku soconaynaa. Gaariga dhinaca kala imanaya waa bidix. Soo adiga lane khaldan ha isku gelin baa leeyahay, kaa horeysaa. Waddadii waxaa kaa dhamaataa loo leeyahay one way ahayd ama halka dhinac loo socday. Marka waxaa lagu sheegayaa inaad la kulmayso ama aad geli rabto waddo isdhaaf loo socdo. Calaamadan waxaa la dhahaa crossroads ahead. Crossroads waxaa waaye waddo isgoys ah taasoo la siinayo ayaa ka horeysa. Waddo isgoys oo la siinayo ayaa ka horeysa. Maxaa leeyahay marka iska ilaali. Soo wadadan waxaa waaye baabuurta ayaa saa iskugu dhaafayso. Marka xaqa waxaa iskale baabuurka midigta ka imaanaya. Mar walba haddaad gelayso wadadan waa inaad iska fiirisaa, fiilo gaar u yeerata baabuurta waddada ku socotay, way kaa leeyihiin, la soco. Calaamadan haddaan u imaano, calaamadan waxaa weeyaan road junction stop or give way ahead baa la calaamadan, ama road junction with two minor from both sides ahead oo dhihi kartaan. Micnaha waxaa weeyaan wadadan waa wado weyn oo isgoys ah oo laba wado oo yar ooga soo dhacayaan midig iyo bidix. Xaqa waxaa iskale wadada weyn baa lagu leeyahay. Wadadan haddaad dhinaca midigta ka imaanaysay, saaxiib, waa lagaa leeyahay, waa inaad sugtaa baabuurta wadada socotay. Wadadan kale haddaad kasoo gelaysana, sidoo kale waa inaad sugtaa baabuurta dhanka ka imaanaysay, waa inaad iska ilaalisa. Haddaad wadada weyn ahdaysatana, looma baahna wax istaag ah, maxaa yeelay adiga xaq u leh. Mar walbana waan idiin sheegay, waddo weyn markaad soo gelaysaan oo waddo yar aad ka imaanayso, xaqa waxaa kaale ama mudnaanta wadooyinka waaweyn baa kaale. Inta badan xushmadda waxaa iskale wadada weyn ee wadada yarta iskama laha. Tani waxaa weeyaan road junction with road entering from the right ahead ama road junction with one minor from the right ahead. Micnaha waxaa waaye waddo weyn oo isgoys ah ayaa waddo kale kasoo gelaysa midigta. Xaqa waxaa iskale wadada weyn. Marka baabuurta dhankan kasoo gelaysa midig oo wadada yartaa kasoo baxaya waa inay sugaan baabuurta wadada weyn socoto ayaa lagu sheegayaa. Calaamadan haddaan u imaano, waxaa la dhahaa road junction with acceleration lane from the right ahead. Road junction with acceleration lane from the right ahead waxaa laga wadaa wado weyn oo isgoos ah ayaa wado kale kusoo biiraysa oo dhanka bidig kaga soo miraysa. Wadadan fiiqan ee dhankan kasoo gelayso ayaa wadadan waa one way ah oo hal dhinac u socota weeye. Marka wadadan yartaa markay soo gelayso, waa inay baabuurta dhanka bidix ka imaanaysa inay iska ilaaliyaan weeye. Markaba iskuma geli kartid, waa inaad give way sameysaa ama wax la dhahayo qadarin ama mudnaansiin, maxaa yeelay wadada weyn baa kaale adiga xaqa. Okay, tani haddaan u imaano, waxaa weeye roundabout ahead. Roundabout waxaa weeye dawaaradaha ama kala wareegga ka horeeya. Kala wareegga sharciyo ayuu leeyahay. Roundaboutka sidiisa wuxuu leeyahay rules, five rules of roundabout. Shanta sharci roundabout ku taala waxaa weeye: no stopping, lama istaaga roundaboutka sidiisa, waa qalad. Number two, no change lane, wada lagu bedelin karo roundaboutka, waa khalad. Number three, no parking, parking lama dhigan karo roundaboutka, waa khalad. Number four, no waiting, qof laguma sugi karo roundaboutka, waa khalad. Number five, no overtaking, baastaana laguma samayn karo roundaboutka, waa khalad. So rules of the roundabout kuwaas ah. Roundaboutka sharciyadiisa waa inta, soo iska ilaaliya. Calaamadani waxaa weeyaan railway crossing with a barrier ahead, ama waxaa dhihi kartaan control railway crossing ahead. Micnaheedu waxaa weeye waddo tareen oo maamul lah ayaa ka horeysa. Waddadani waa safe, waad mari kartaa, laakiin waa inaad iska fiirisaa waddada tareenka markii biraha lagaa xidho oo kale, waa inaad iska istaagtaa. So waa meel aad mari karto laakiin maamul leh. Calaamadan waxaa weeye uncontrolled railway crossing ahead, ama waxaad dhihi kartaan railway crossing without a barrier ahead. Micnaheedu waxaa weeye waddo tareen taasoona wax maamul lahayn. Markaad soo gaadhaan jidadka tareenka ama isgoysyada tareenmaha, waa inaad istaagtaan isgoyskaas oo iska fiirisaan ama iska eegtaan midig iyo bidix waxay ka imaanaya tareenka. Midig iyo bidix midkuu ka imaadaba iska fiiriya. Waa inaad dhegta raaricisaa oo iska dhegeysataa codka tareenka uu bixinayo, codkiisa inaad dhegeysato weeye. Saas ayada oo la macaamilaysaan wadadan ayada ah. Haddaad iska goyso tareenka sidiisaba ma istaago, waa non stop, wuu kugu dhici karaa. Marka waxaa leeyahay iska ilaali. Calaamadda ugu dambeysa windy sock ahead baa la dhahaa. Bahashani waxay laga helaa meelaha gooraha diyaaradaha ay ka kacaan ama airportyada. Waxay maamuleysaa ama ay raac raac ku leedahay diyaaradaha. Soo saas ayay kuu sheegaysaa, dabaysha diyaaradda ayay la socotaa. So halkaas ayaan ku joojinaynaa, insha Allah.